Ciid wanaagsan. Waxaan joogaa beerta Banaadir. Waxaan rabaa mustaqbalka inaan noqdo fardafuul fiican. Haddana waxaan saaranahay faras. Ciid wanaagsan.
Maxaa ku dooratay faraskan?
Inaan bartaa.
Wuuna qurxin yahay Soomaali. Hay, maxaa dareemaysaa hadda? Wax cabsi ma dareemay?
Maya, maya.
Runaantii sidaad u jeedo, carruurta iyo dadkuba farxad bay ku ciidayaan. Sanadkan wuu ka duwan yahay sanadadii hore. Runaantii dadka ayaa naawilaya neecawda iyo nabadda ka jirta magaalada. Runaantii dhallinyaraduna si qurux badan ayay u ciidayaan, especially ciyaalka, waalidiinta, guud ahaan waxaa ka wada muuqda farxad. Sidaasi ayaan annaguna si la mid ah ayaan fardaha waxaynu ugu keennay beerta Banaadir, oo runaantii sida quruxda badan loo nashqadeeyey. Ayaan qayb waxaan kala nahay in carruurta Soomaaliyeed si ay farxad u helaan maalinkaas, farxadda ay ku qaataan, si jawi qurux badan ay u helaan, inay fardaha ku ciidaan. Mar kale RTN waan ku faraxsannaha sida quruxda leh aad ula dhex qaadaysaan bulshada iyo arrimaha horumarinta leh ee aad usoo gudbinaysaan. Waan ku faraxsannaha. Mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Runaantii carruurta waxay u xiisanayaan inta badan fardaha, waxay ka daawadaan filimaanta, waxay ka daawadaan TV-yada adduunka. Sidaad ka warqabtaan, farduhu waxay ka mid yihiin isboortiga. Farduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha run ahaantii dadka waayadii hore ay isticmaali jireen bulshada ama gaadiidkii ugu horreeyey ee dunida laga isticmaalay ay yihiin. Sidaa awgeed ayay carruurtuna markay arkaan fardaha, waxyaabaha kale lagu cayaarayo, geemamka sida way badan yihiin run ahaantii bandhiga iyo waxyaabaha badan oo lasoo bandhiga, laakiin way ka duwan yihiin oo farduhu mar weliba dadka Soomaaliyeed way uga duwan yihiin waxyaabaha kale oo dhan. Waayo wuxuu ka mid yahay dhaqanka, waxay ka mid yihiin run ahaantii waxyaabaha hiddaha iyo dhaqankeenna, jiilasha awoowayaasheen berisamaadkii waxyaabihii ay isticmaali jireen.
Dabcan magacyaa u bixisa, ma nala wadaagi kartaa magacyada?
Magacyada fardahan u bixiyey hadda faraskan waxaa la yidhahdaa Xamar Ukun, waa faras xamar jilba madow ah. Faraskaas kale magaciisa waxaa la yidhahdaa Ashkir Guud Cadde. Faraskaas kale waxaa la yidhahdaa Bulaale Kayf, waa baroor isaguna. Faraskaa kale asaguna waxaa la yidhahdaa Duufaan, waa faraska ugu dheereeya Soomaaliya. Magacyadaasi waxaa weeye magacyaal farasku markuu dhasho ayaa loo bixiyaa, marna fagaaruhu kula baxa oo fagaaruhu kala yimaadaa. Sidaasi si la mid a carruurta naftirkooda way yaqaanaan oo qaarkood waxay ka daawadeen hadda waayadan dambe TV-yada. Fardaheena Soomaalida ah way muuqdaan, waana rajaynaynaa sidaan iyo si ka sii duwan inaan usii hormarino, maadaama jiilba jiilka ka dambeeya uu waxaan gaarsiiyo. Annaguna sidaasi si la mid ah ayaan waxaan jecelnahay in carruurta Soomaaliyeed ay arkaan fardaha iyo ahmiyadda ay u leeyihiin dalka.
Magacaygu waa Hibaaq Maxamed Xasan. Waxaa ka imaaday degmada Dharkenley. Maanta waxaa iid u imaaday beerta Banaadir. Aad ugu faraxsanaynaa farasta dalxiisayaasha koro.
Hadda waxaa saaran tahay mid ka mid ah fardaha dalxiiska. Ay markii lagu kaxiyey maxaa dareentay?
Farxad.
Ma ka cabsanaysa? Bilaa hore waa cabsanaysa laakiin Soomaali.
Magacayga waa Maxamed Xasan. Wallaahi niyow, jawiga guud ee magaalada horta aad ugu wanaagsan yahay. Jawiga beertana waa mid degan ayadana, maasha Allah. Aniga iyo caruurtayda maanta waa soo wada ciidnay, alxamdulilah. Ummaddana waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Wallaahi niyow, fardooyinka sunna ahayd horta in la barto. Inkastoo hadda waqtiyadii dambe dadka ay u moodeen in ay ka qash dhaceen u maleeyeen, laakiin waa had iyo jeer waa sunno in la barto u taagan waaye. Waa diintana arkaysa annagana soo gaartay. Ilaahay ka sokow Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam fardooyinkan ayuu nagu soo gaareen oo nabigu ku dagaaltami degi jiray. Marka had iyo jeerna inay dadka bartaan, si xataa carruurta la baro, aad baan aan ugu boorinayaa dadka halkan keenaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.